Markay timaado horaan kuugu sheegay, annaga dadka waan ixtiraamnaa, laakiin kama cabsoonno. Maba ilaahayna mari qofku waa adigaas hadda kula hadlaayo, qofku waa xishmayna, laakiin kama cabsoonaayo. Marka si kastoo ay ahaataba, Soomaaliyay, Hawiye tabartiisu waa taas. 91-diyaa loo noqonay. Farmaajo wuu qaldamay markii kuwaan ay mudaharaadeen uu villada usoo baneeyey inuu xirxiray ahayd, annagaa garab taagnayn, laakiin isagana waxbuu xeerinayay. Xamar laxaw baa iga haaya, waa ku dhashay, lexjeclaa iga haaya, waxaasuu akhrinayay. Marka horta Hawiya tabartooda waa kaa oo iyagaa raalligarayn keenay. Waay go'aanka xildhibaanada Maryland waxaan ku dhahay xalay, waxbaan ku akhriyey, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Zoom kama bixin, ma daawatay muuqaalkaygii? Cir iyo dhul isu keen. Haddaydan raalligarayn dhiibin, haddaad Hawiye tihiin, waxaa weeye isma haynaa la yidhi. Marka maantay waxaa khatar gashay dowladnimada Soomaaliya, weli khataray ku jirtaa, khatar bay gashay, khatar bay gashay. Maxay u imaan waayeen xildhibaanada, ma arkaysa macnihii, iyo odayaasha dhammaan ee Hawiye idaacadda? Maxay u imaan waayeen? Way yimaadeen, raalligarayn bay keeneen odayaashooda iyo xildhibaanadooda. Laakiin xildhibaanada, ma arkaysa, maadaama xildhibaano ay idinku gafeen oo idin dhaheen, ma arkaysa, waa la dili, xasaanadda laga qaadi, digdiglayntaasi, waxay dhaheen idinku meediyaha wadagala. Laakiin aniga shakhsiyaddaydii weli way jaban tahay. Maxani marna soomaalinimada haddaan fiiriyana, ileen haddii Digil aw Mirifle uu baxo iyo inta la socotaa, dowladnimadii meeshaasay ku dhammaatay. Dowladnimadana markii Hawiye uu diiday, Jawharna ay diideen, Baydhabo ayaa soo gelbisay oo keentay Villa Soomaaliya. Marka Soomaalidan dal iyo dibad daadsan, macnihii haddaan fiiriyo naxdinta dowladnimada, bal waxaan mudda la dhisaayey, macnihii hadday wax noqonaysaba oo macnihii mooryaantan intoo laga qabto Soomaali kale maalin kale ay yacni nin Soomaaliya Waddaniga oo hogaaminayo, bal sharaftii iyo karaamadii ay soo noqonayso. Horta meeshaas haddaan ka fiiriyana, ya macnihii si fiican bay yeeleen xildhibaanada Maryland inay qaataan. Laakiin aniga waxay sameeyeen markaan u fiiriyo edeb darrada la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, markaan fiiriyana, doonta aan wada saaranahay inaan degno way ila qurux badnayd in la waayo Soomaaliya oo dhan maalin dambe. Hadda iyo kow in gumaysi aan wada galno oo ma arkaysa macnihi horta kotokoosana in ama macnihii annagoo isjecela aan isku soo noqonno ama annagoo macnihii sidaas aan ku dhammaano. Marna waan is iri, mararka qaar doonta aad saaran tahay oo lagula saaran yahay adaa dalooliya. Waxaad u daloolinaysaa marka lagugu ciilciilo, ciriiri aad ku nooshahay, doontiina ma arkaysa macnihii dadka ay ka dhaxayso, ha aan wada degno. Mararka qaar caqliga saasuu dhahaa. Marka maadaama aniga soomaalinimadana macnihii ay ugu weyn tahay, Soomaalina aan u dhashay, dalkaana gobonnimadiisi iyo dowlad dhiskiisii dhibaato fara badan aan ka soo maray, kuwa hadda macnihii xukunka haaya dhibka aniga aan ka maray aanay ka marin, marka aan fiiriyo qurbaha inta carruur noo daadsan, marka aan fiiriyo hooyooyinka bannaanka noo daadsan, stresska ku dhacay, cirbadda lala garab joogo, agoonta dabamadow, qurba nacas iyo qurbo kaleba, macnihii gumaysi aan ku jirno, dalkeennii xaaladiisa sida ay tahay iyo adduunkii oo dhan oo noo soo shaqo tegey, Soomaalida dubka Soomaaligaba in la liqo uu ku dhow yahay, markaan sidaa fiiriyana, anigu go'aanka waxbaan ku leeyahay xildhibaanadaasi qaadashada go'aankaasi oo runtii macnihii waxaan markaan sidaa fiiriyana, bal heedhniyow meeshay gaadhaba ha gaadhee, bal hadday Soomaali dowlad noqonayso, Farmaajo oo kale uu soo noqonayo, Xijaar oo kale uu soo noqonayo, taliyihii booliiska, yacni Farxaan Qaroole nin la mid ah uu soo noqonayo, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen oo kale, yacni hadday Soomaalidu lacalla mooryaantan intoo villada laga qaado, Hawiye ma arkaysa macnihii dad fiican oo Hawiye fiicanna ay yimaadaan, Soomaali dir wanaagsan iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag wanaagsan lacal hadday imaanayaan, horta macnihii taasna waan fiiriyey aniga, taasna waanu fiirinay, taasna macnihii waan fiirinay, macnihii waa la doogiye yaan la dacaroonin ayaa jidha weer Soomaaliyeed oo sidaas tira. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, laakiin raalligaraynta way jaban tahay, waayo macnihii go'aanka macnihii annagu aan qaadanay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud.
In uu yimaado Xamar, Hawiye odayaashii in ay yimaadaan dhammaantood, raalligarayn ay siiyaan qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan oy ku gafeen caasimadda Soomaaliyeed. Hawiye iskama lahan. Haddaama kuu sheegaya, mar kaleaan ugu celinaya, Hawiyow ibaro, aniga ha igu soo qarwin, waad igu soo qarwi doontaa. Caasimadda Soomaaliyeed Hawiye ma lahan. Caasimadda Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa leh. Caasimadda Soomaaliyeed Abgaal iskama lahan. Habargidi 91-dii baabuur labaraabay ku timaaday. Caasimadda Soomaaliyeed haddii dad way leeyihiin laleeyahay, dadka magaca Soomaaliga Xamar u bixiyey baa iska leh iyo Soomaali weyn. Maqaadish waa Faris, waa kursigii boqorka Farisiinta. Marka dabka lagu ay caabudi jireen Xamar iyagaa ka talin jiray, iyagaa ula baxay. Magaalo kaleoo Maqaadish la yidhahdaa jirta Afrika ku taalla oo jasiiradaha ah, soo raadiya, waxbaara. Banaadir waa af Carabi, bandar weeye, waa meel la isugu yimaado. Waagii hore Soomaalida suuqa waxay ku bilowday in dad kala kaan ah meel ay ku ballamaan jimco walba, maadaama dadka Muslim ay yihiin oo macnihii xoolaha iyo caanaha la kala beddesho, sida Bandar Qaasin oo kale, sida Bandar Bayle oo kale, sida Banaadir oo kale. Waa jameeco weeye afka Carabiga. Af Soomaaliga saxda ah waa Hamar waay. Waa ninkii moolmaad ka yimaaday oo aabbow maxaad u soo dahday. Waagii hore boqortooyooyin baa jira, Cusmaan Maxamuud oo Daarood ah, ina Igare oo Garxajis oo Isaaq ah, Cadalle oo macnihii Gadabiirse ah, Eylo oo macnihii Digil aw Mirifle ah, Gasaare Gude oo macnihii Digil aw Mirifle ah, Luuq Ganaane Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah. Xamarna waxaa ka talin jiray Geladii Afgooye, 50,000 oo askari buu haystay, afar yaaq isagaa ka talin jiray. Buur Hakaba boqortooyada Eelaay oo iyaguna macnihii Jawaari ka dhashay, guddoonkii baarlamanka dastuurka ninka qoray. Boqortooyooyinkaasaan lahayn. Maadaama boqortooyooyinkaas aan lahayn, cid walba meesha u dhow ayay aadi jireen. Boosaasadan hadda laga taariibo ma jirin, baddan gacanta Gacanka Cadmeed ayaa la yidhahdaa. Awowayaashay lug bay ku tegi jireen, awr iyagoo wata iyo fardo. Marka maadaama qof walba meesha u dhow, niman Majeerteen baa jira ama Daarooda maanta Cumaaniyiin ah. Waxaad heli kartaa Turki Raxweynaad heli kartaa, burburkaanay carareen. Turki Hindiyaa heli kartaa oo Raxweyna, yacni Hindi baa deganaa. Baarlamanka 1956-dii Territoriale Consiglio di Somalo 70 xildhibaanaan lahayn. Others waxaa la dhihi jiray dadka Soomaaliga aan ahayn, 10-ka ku jira meesha, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindiya, hal Bakistaan ah. Maantana dad Soomaaliya oo dalka usoo halgamay baa others loo bixiyey, Soomaalida iyo kuwa kale laleeyahay, cunsuriyadda iyo dulmiga. Marka xilligaasi ayaa qof walba uu aadi jiray meesha u dhow. Xilligaasi ayaa macnihii Turki iyo safaarado loo dirsan jiray. War taariikhda sidaasay u taxnayd. Marka annagu waanu ogeyn Xamar nin aliindi sameeya oo midabkiisu caddaan yahay iyo nin Jareer Weyne ah iyo nin Mataan Cabdullah Xamardayo degan oo Abgaal ka tirsan iyo Digil aw Mirifleleba joogay yaa tarash sameeya. Kelmadda tarash, nin abwaan oo tarash ay dhahaan ma taqaanaan? Soomaaliya nin tarash ay dhahaan waxaa ka jira abwaanka Soomaaliyeed ee ugu weyn Geeska Afrika ee mayga ah ma jira. Soomaalidu dharka iyadaa samaysan jirtay 100 sano ka hor. Maanta oo wax walba naloo sameeya aan leenahay, dibadda nalooga keenaayo ma ahayn. Falsafadaasna waxaa qaatay Siyaad Barre oo macnihii yidhi waa inaan warshado iyo wax walba samaysanaa si aan isku filnaansho u gaadhno. Soomaaliyana 80% ayay waxbarasho iyo aqoon, dhar, wax walba Siyaad Barre markuu joogay isku filnaanshaan gaadhnay, wax yaraa noo dhinnaa. Waxay ka timaaday falsafadda ahayd Soomaalidu inay dharka samaysato, biraha samaysato, kabaha samaysato, waranka, gaashaanka, hubka, wax walba inay samaystaan, cuntada ay soo saadhaan. Waagii horaan guulaysanay, haddaan ba'nay. Maanta in cambe naloo soo dhoofiyey, muus Soomaaliya muuska ugu fiican adduunka macnihii laga dhoofin jiray, oo Talyaanigii intuu muuska dhadhamiyey uu ku heesay uu yidhi "Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora", oo macnaheedu yahay "Banane gialle che bella matura 25 mangiato 25 ancora". Banane gialle, muuska marka uu hurdi yahay che bella matura, markuu bislaado muxuu macaan yahay, 25 mangiato 25 waan cunay yiri ninkii Talyaaniga ee 25 ancora, 25 way dhimanta. Intuu ka baxaa muuskaasi? Dhulka Digil aw Mirifle. Marka si kastoy ahaataba annaga waan ogeyn Waa kuu sheegay 91-dii Daaroodaan saarnay faqashaas. Daaroodow, naga raalli ahaada. Daaroodow, dalka annagaa duminay haddaan nahay Digil aw Mirifle. Anaa runta kuu sheegay, inaga raalli ahaada, inaga raalli ahaada Daaroodow, inaga raalli ahaada. Sabab waxaanu soo raacnay yaydaanaan soo raacnay. Markii dambena markaan fiiri, iyagu 750 kilomitr ay ka yimaadeen iyo 1000 kilomitr. Hawiyoon imaanin Xamar. Siyaad Barre markuu baxay ay ku faantamayaan. S.